محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Magaca Sugan baa kuu sifeeyey dharka suuban ee Sugan yaal. Sugan, Sugan Style, hoyga quruxda kalayo aradbeel. Carwada Sugan Style waxa ay bisha barakaysan ee Ramadaan macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ah noocyada kala duwan ee dharka yaala Sugan. Haddaba aan ku tilmaamay, Sugan Style waxa ay ku taallaa fooqa tiyaatarka bartamaha magaalada Hargeysa. Hore u soo gaadh oo yaan lagaa badin.
Ya.
Hee.
Ila adiga la wareegaysan meesh baa nin gabadhiisa sii wadaya meel buu geeyey.
Dee ma been baan sheegaya?
Kale caawa cashay.
Maxaan macashaan soo anigu intaasaa farxad igu filan inay israacano oo aan wada wareegno hawo soo qaadanay ma cuntaan doonaya guriga cunta raqisay. Saasay tahay cuntada iyo waxaan
Nala dhex wareegaysa maalin naga daba wareegaysa.
Habeen qolka de qolka in la dhaafiyaan doonaya. Haddaad adigu ku faraxsan tahay maxay ahayd inaan qolka un dhex wareegno, anu inaan magaaladana kula soo wareegaan doonaya.
Haa, waa ninaanu saaxiib ahayn, annagaa hadda saaxiib ahayn ayaa ninay saaxiib ahayn oo nin casaabaa jiray maalin kasta markaa gabadhiisu bula socdo. Cashadan dalbanaynahay. Bal iska cashayna. Salaamu calaykum. Walaal ii waran. Maasha Allah. Aad iyo aad. Maxaa jeedaa dalbaysay? Maxaynu cunaa?
Warda buugga ma baadho.
Nama waxba ha baarinay dee dusha ka baadho.
Anigu inkastaan dee cuntadaada si wacan u garanayo.
Haa.
Walaal, waxaad u keentaa xaajiga grill fish. Waxaad u raacaysaa
Bariis.
Dee anaa kuu dalbayeyso.
May, waxaan kaasi la waayeysa kii hore la heshay. Wad waayahay.
Ma waxaad cunaysa iyo irsaaqadaada inaan Anigana waxaad ii keentaa chicken legs.
Waayahay.
Chicken legs. Adna bariis baan ku raacay.
Dee kaagana dalbi lahaaye. Waa soo ah iyada iga hordarto, waa caadi.
Anaa kaa hor dalba.
Haa.
Maxay haday kugu dhacday?
Hay, sharaab maxaad raacay walaal?
Sharaab aniga waxaad ii keentaa xabxab.
Okay, adna walaal.
Anna waa liin macaan.
Sharaabkiisi waan ka hadho. Waxaan siri waa
Ila wax walba inuu isla garano, waxaynu isla garano wax walba waa waali. Wax walba nala fahantii.
Weytaradii oo Yusuf oo yaaba.
Maxay la yaabin?
Inagoo saa isku xitaa cuntadii ba isku eriyeen inagu isku.
Ma iskuma eryanaynin cuntada, waa la wada dalbanayni. Dadku may waalan yihiin.
Ama fahmo shishe iska haynaa waan siri.
Mee qaar baa adigoo ferafish dalbada bay karaacin kuu keenaya hadday doonaan.
Hore ma kugu dhacda?
Ya.
Hore may kugu dhacda?
Qaar baa iska aad moodaa in fiyuus ka guban yahay dadka.
May sidii hore kugu
Laakiin hudheelkan hudheel wanaagsan oo shaqaale wanaagsan leh. Aad u ahaa firfircoon. Aad u firfircoon. Intayna isbaran baanu habeen ka wada cashayno.
Yaa.
Beri hore dee haydaa waxaa la hore looma fiirsaday.
Yaa haddaadan aniga dooga ku kicinin.
Maaha wallahi. Wallahi ilaa kugu kicinayo, kuguma kicinayo.
Maba faraxdid baasi.
Kuguma kicinayo. Haya adna xabiibi adna waxa.
Wallahi nin baa la soo cashaynaa dabana ku sheegini. Xabiibi.
Inanteeni Ikraan ilaa maalinteen keenay ilaa habeenka caawa iyadu ma ku mashquulsanaa.
Hay, maxaa jira? Maxay ka mashquulsanta?
Waxaan kaga mashquulsanaa dhibaato tayar, iska stress iska hayay, iska niyad jabsanayd, sida kale iska ahayd. Suuqii baan kaxeeya.
Waan garta.
Dhag baan soo iibiyo.
Waan garta.
Shood baan soo sameeyey.
Waan garta.
Koonfeer baan geeyey, meel lagu dhaqo tan iyo cirib ayaan geeyey. Waxaan kuli adigu inantii dee si aan farxad geliyaan falowgeed qabtayo. Dee waxaan ku uri ka soo baxay horta arrinta ayada. Iminkana sidii hore iyo sidii u dhowtoona maaha, de way qof degan bay horta aniga ila eegta. Laakiin maxay ahayday, arrin baa jira.
Maxaa jira?
Wallaahi xabiibi, anigu qaylo inaan isku qaylinana dooni maaye.
Dee qaylada wax keeni maayaan, waaba cashaynanaa. Maxaa jira? Waa ay leedahay, maxay leedahay markaa?
Waxaa jira wax ku seegan maaha. Waxaa jirta xabiib, wad aragtay inantii yareynay, maxay ahayd, anaa waxaasoo dhan u sameeyey oo waxaan ka hagraday ayna jirin oo aan ku dhaha asxaabtaadii daan walba magaalada ka joogaan isugu yeedho, halkaa ay kugula batariyaan. Maxay ahayday, haddaad dadna qaarbax kula seexda waa haddaad adigu ku dageysade. Ay haddana wuxuun tabanaysaa, ay calaacalaysaa, way warwaraysaa.
Maxaa ka dhiman? Bal maxaa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman waxaa waad garanaysaayo, ninkay jecladay doonaysa waa la
Markaa ma nin baa ka dhiman?
Daada maxaa kale ka dhiman?
Waxaa tiinantaa nin baa ka dhiman.
Inantaa nin baa ka dhiman.
Wax kale oo ka maqan oo caawa aad sheegi karto ma jiraan aan nin ahayn?
Xabiibi, mid kuu sheego ma jiraan. Maxay ahayday, aniguna markaan arkay inantaydii curadaydii oo murugoonaysa oo waxaanan maanta u awoodi kari waayey waan u awoodi karo u murugoonaysa, waan meel fog ka jirin, dee waan xamili waayey.
Waxaan u awoodi karo?
Haa, waxaan u awoodi karo.
Ma nin baad u awoodi kartaa adigu?
Waxaan ugu awoodi kari waayey. Waxaa dhacday afka hay afkii naga duuli. Asxaab baa wax kugu sheegaya weli.
Waa sax, asxaab baan kaaga dhegeysanaya, dee lama ma waalini.
Shalay markaa shopping soo sameynayay oo inankan maadarkeena agaasimaha ahaa ayaan si kedis oo kulanay, xagga suuqa ku kulanay.
Kii agaasimaha? Haa.
Adigu waan is aragnay. Adigu waxaa madaxadaygaagii qalabsanaantaada dee waad isgaranaysaa, nina kaaga sheekayn maayo. Haddaadan isgaranayna dee anaa kugu garanaya waxaa tahay. Marka in adeerkay baan ku in adeer, maxay ahayday, inantii yareed ba iga saasa, ninkeedii baa xidhan, odayaygii baa xanaaqsan, isagaa jeelka ku riday. Dee isagiina maanta maxay ahayday wejigaan weji maxay ahayday igama muuqdaan ku odhan karo inanta inanka u soo daa. Marka waxaan ku idhi inankii dee u howlgalo soo daa. Dee markaa arrini waa kaa. Anigu Yuusufow, dadku hadday dad meel ku wada nool ay yihiin, maxay ahayday, dee qoysoo ubad ka dhexeeya ay yihiin, waxa fiican dee inuu midba midka kala maqlo.
Waa run.
Oo adigu khaladkaaga maanta aadan arkayna anaa arkaya. Maxay ahayd, anigu khalad baan u arkay inan tahay dee ninkeedii halka ku qabay ee guursaday haddaynu kasoo kaxayna jeelka ku rido. Haddaan u arkana maxay ahayd, iminka saacadda iminka waxaan doonayaa dee anigoo ka faa'iidaysanaya meesha quruxda badan ee madashanaadi keentay, dee inaan kaa codsado xabiibi inaad inankii meeshii kasoo deyso, inan taayar maxay ahayday sidii aad uga farxin lahayd aad ku dadaasho. Farxaddeeduna ninkaasay ku xidhan tahay, aad u soo deyso. Ilaa rag idi kamuu layno, dhiig idi kamuu gelin, naag buu guursaday.
Na horta war ma ku siiya?
Gayaankiisoo intaa leeg.
Hortaan war ku siiyo. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii heesii wuxuu yidhi, dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogid.
Anigu haddaba waan ku ogay.
Kowdha.
Dumarkaa layguma tiriyo.
Waa lagugu tiri jiray, laakiin iminka sibaad usoo aanan garanay arrinkaaga. Waxaan waa arrin rag horta walaalu yaal.
Rag maxay ah?
Ribaaqi aan warkuu sheegay.
Ragna.
Kowdhe, marka horeba waxaa khalad ah, markeeda horeba waxaa khalad ah oo khalad cada arrinaa adiga kuu ool, adiga iyo qayrkaa iyo dumar toonna u ool inaad gashaaba horta qaada, iskuna daydo inaad gasho. Waxaad ka dhammaanaysana maaha, wax lagugu talagalana maaha. Arrinkan rag buu yaallaa, waa arrin aan laga dhammaanayn. Ninkanana anuu idii xidhan yahay oo soo xidhay.
Waa aduu kuu xidhay, sabab la'aan buu kuugu xidhay.
Laa, iguma xidhna.
Inantayda markaad leedahay arrinkani arrin dumar maaha, inantaydii arrinkeedu markuu khuseyn waayo maxay khuseynaya? Makaa khuseynaya markaa?
Inantaad ma hablo yarar bay la ciyaartay maalin kaxaysan.
Hadduu kaxaystay ninku, dee wixii inantaydu ay u baahan tahay xaqna way u leedahay, de wax khalada ma.
Xaq waayema waxay u leedahay heedhe inaan ninkii kaxaystay ee aan adigana ku weydiisan, anigana i weydiisan, cid kalena weydiisan, aan u soo daayo qol ugu soo xereeyo baa xaq noqotay, soo maha?
Waa xaq. Ay sababtu tahay maalintaan ku raacayay aabahayna kalama tashan, hooyadayna kalama tashan, dee runtaad ka gubanaysa.
Joog, joog, Horta anaga aflagadiintii anigu ilaa kulama soo baxay reerkiinii baan anigu caadi ugu tegey. Ninkan waxaan ku arrinkan reer buu yaalla aniga inan Waa arrin heeraysan, waa arrin qabiilaysan, waa arrin aanaysan.
Noo yimi, waa diiday.
Horaanu kuugu sheegnay arrimaha heerka naga dhex yaalla, waxaad fahmayso maaha.
Anigu ima khusayso. 20 sano ka hor iyo 25 sano ka hor inanteeda mabay jirin.
Ninka reerkoodi baan rabaa. Anigu ii xidhan yahay, soo maaha? Aniga ima ima xidhnaba aniga.
Soo ma rabtid doono, laakiin
Heer iyo qabiil buu xidhan yahay.
Reerkii.
Uu inan uu waxyeeleeyey.
Waa reerkiina kala garo.
wixii inani lahayd Inani wixii
Reerkiinu inantayda maxaa ka khuseeya? Meegaa dhalay? Anaa dhalay, waa adaa iga dhalay, innaga ina dhex taalay.
Adiga waa lagaa soo hoos qaadan, soo rag ma dhalin.
Waa rag may Sana iga dhalay.
Waxaad la imanaysaa. War.
Adaa iga dhalay, adiga iyo aniga arrinta inanteenu ma dhaafi karto. Anuu reer
Caawa halkaa haddii lagu jarjaro soo raguma taalo oo Ajasheeda lagu waayo.
Jarjarkeeda. Ha timaado, ilaahayna Waa bilaa
Ha timaado baad la imanaysaa iminka. Way adeer, tanaa ka taalla, tanaa ka taalla, wixii inan lahayd baa la doonaya. Maxaad iminka doonay?
Waxaan doonayaa inantayda iyo ninkaa in loo soo daayay meel ku midoobaan, oo aan inantayda miyigina igaga noqon, igana murugoona, ninkeeda hesho.
Wax kale miyay kaa dhiman?
Maya.
Wax kale guriga maad kaga tegi?
Maya, waxaan kaga tegayaa.
Haddaba isaga soo maaha, isaga soo maaha.
Ha.
Halkaa hadday ka soo baxdo, halkaa ka dhacayso, kaasi cag soo dhigmaya guriga, jeelkan laga soo dhigmaya ninkan iyo arrimahan aad leedahay suuq bay ugu jiraan.
Haddaba adoo ka soo daaya mooyaane.
Naa suuq bay ugu jiraan iyo waxaan aad leedahay suuq baan ugu jiraan. Adeer kala fadhiiso wadda wallahi inaan adiga kugu tuuri.
Aniga?
Ah, iyo wixii kula socda. Ninkan maxaa badaha geliyey guriga iyo ninkan aad leedahay uti mise uti kara jeelka hore kale soo daayay? Maxaa geeyey? Maxaa iga daba keenay?
Wuu yidhi horta aniga soo imika iguma lihid, maxay hayday ninkaasi halkaa?
Waan tegayaa, waan tegayaa, waan tegayaa. Haddaad tagto ma malaa'ig baa tagtay? Qof baa tegey.
Oy, anaa kutusaya.
Wallahi hadda labada
Cag soo dhigo heedhe ayaa wallahi adiga kabla.
Aniga laygu amri maayo inan yar waxaa iyo dhidhi iyo birqbirq nin loola yimaado waa ka weynaa socbaan.
Waad ka weynta soo maaha? Maxay hayday aniga mid igu qor.
Cashadaada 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 ama fadhiiso.
Anaa isku gur adigu baale, wallahi inaan haamada kaa gelin araga xun ee doqonkii. Waaba iswaale, maxaa taraysay buu igu uri. Adigu ninkii wax alaale waxaan noo isugu kaaya hadhay habeenka caawa anaan is odhani ma jiro. Isna hadal igama yaraysan dee aabaha anna kama yaraysan.
Anu mid makuu sheegaa? Waxaa la yidhi lax walba bartay dhigto ayaa lagu qowrac, ma garat? Aabbahayna waa ilo adiga ka arkay. Haye, adigaan odaygan isku Oo runta u sheegay, maxaad runta ugu sheegi weyday?
Amaad wax igu misaalaysaa?
Bal xalay laba indhood iskuma geysaan u fikirayay.
Naanaba iskuma geyno.
Maraya.
Adiga aabaha baana kala goostay.
Maxaa uu dilay oo way tumeen inanka yar, way jajabiyeen.
Wax ma iga maqlaysaa? Ana waxaan kaa xistiyey ma jiraan iyo waxaan maalinkaa maanta kaa hagraday, laakiin aniga iyo ceega horeba isumanu barana, caawa inoo bilaabmaysa adigu sugayada.
Waxaasoo dhan adigaa igu wacan, waa ilo odayga aabbahay adiga ka arkay.
Hooy, horta middaa meesha taalla marka ugu horreysa waa inaad ii aqoonsataa inaan hooyada ahay. Waa teeda labaade, waa inaad ogaataan inaan waxba kaa xistiyeyna aabbaha waxaan isku laynayno ee dabku nooga dhex oogan yahay inuu adiga dartaa yahay.
Ee imikana maxaad mayadaa waad talin weyday, anaa talinaya.
Talinaysa?
Wallaahi waan tashanaya aniga iyo Cabdiqaniye, iska daa. Wixii dhaawacyo loo geystay Ilaahay baa ogaa. Dhaawacyadiisi baa ay soo hormarmareen laba indhood xalay isku
Adduun iyo aakhiraba ka hayano in ninkaa laga khaldan yahay oo inanteedu ninkay calmatay laga xidho ay doonaysay.
Soo qalad maaha qodhaay xarada.
Naa wuxuu yidhi maad ogtahay? Bal waa saas, inanteedu xitaa ur ha yeelato. Alla hooy, maanta maduuri yeelatid.
Yaa yidhi?
Say tahay baan uga aarsan lahay.
Muxuu yidhi hadday ur yeelatahe?
Saasaan hadday inanteedaas ur yeelato, ninkaa baas baan marinaya. Maanta haddaad uur yeelan lahay soo dhaafi lahaayeen hedhe, saas intan u hormarmariyo waana la maxaad ka qaadi kartaa?
Oo mu wuxuu naga ogyahay isaguna Adduunya oo imika in laygu jiray kale maxaad ka ogtihiin? Bal dadkii waa dambaabisaani.
Soo baadha. Soo baadha.
Maxay idiin soo baadhan samay? Idinkay qaba, ninkay qaba ay soo baadhanee, waxay soo baadhna.
Naa kusoo baadha, waan kusoo daynaya hooyada ugu yeesha dadka.
Baa ay soo baadhanay imikana ninka aniga ii soo daayay, iga daaya waxaan hadalo.
Aniguna Ilahay waxaan ka rajaynaya hedhe hooyani muxuu kugu dhex jira.
Ha naguba jiraan.
Haa, saasaa dantu inoogu jirtaay. Inaguna go-aan baynu gaadhaynaa. Hadduu gurigaa isku xayeysiiyo oo maanta aniga hadalkaa u leeyahay guriga maxaad ka taraysay buu igu yidhi, taasaynu saddexdeenu ka wada marayna. Meersaaqad buu inoo hayaa?
May.
Waxbuu inoo hayaa?
Maya.
Anaa haddaba kuu noole ka baxbadiisa halkaasaan adiga Cabdiqani baa cid iigu xigaya, isaga inankiisuna halka ku wada
Ee imika waxaasoo dhan anigunbaad igu dejinaysaa. Wax allaaliya wax ficil oo kaa soo jeedaana ma jirto. Ma qabanaysidee waad maxaanu aamusnaa? Naftaydii dhanad baa naga maqan, naga balanbaleyse, naga saar waxaanaad noo gelisayna.
24 saac waan isleyn, adiga dartaa waan isulaynaynaay. Shaydaankaas ka naar, ninkaanaa meel kaa saaraya bahay.
Ee imika laba yeedha laga saaro waxaan, waan iska tegayaa.
Waan tegaynaa, fadhibayno mayna, waan tashan. Horta aniga meel baa ii cadoo go-aan baan gaadhiyey, go-aankaygana dib baad ka ogaan doontaa.
Sheeg, maxaad gaadhay?
Iska daa, dib baad ka ogaan doontaa inuu inaafacayo in kalena waad ogaanaysaa.
Ee bal waaye hooye, soo dadaalo. Imika ma laba cisho kale kusii jiraya?
Jeelka uu ugu tag ninkaasoo ugu roono.
Xalay soo niguu tagay maaha, waan kaa qariyay, waan kaa dhuntay.
Maxaad iga dhumaysan? Meen diiday, anaa ku raaci lahaa.
Mooyaan waxaan siro imikay odhan doontaa.
Wax nool ninka ugeey, wuu xidhay, wax nool ugeey iyo ceegag hadduu arko maanta isagoo in yar ka goday, waxaan kuuru ku farxaya oo ii disay.
Waan u geeyey, waan xalay u geeyey bidsiyax baan u geeyey.
Haye hooyo macaan, imikale meesha waan ka baxaynaay. Adoo hooyaday baa wax tiri iyo hooyaday baa go'aan gaadhay iyo hooyaday baa waxii qabanaysa, midna ha ka maqal cidna.
Go'aanka markaa ma Yaad ka gaadhay?
isaga xitaa la hadla. Garan maaye.
Waayahay, na mare.
Nayaadhaheen waxaa idhi waxaa waan ku furayaa, waa kan, waa kan furniinka. Aniga habeenigama tegin, isagay u daranta gurigii cidlada isaga suran. Xoolahana waanu wada dhaqanay ninkan oo waanu wada leenahay oo isku meel baanu ka taaganay. Waxaa la yidhi hoteelkan baan karaysanayaa Cali Jirde, qurux wallaahi bilaa waabaan kaga raysanayaa buuqiisa siyo qayladiisii. Wallaahi waa hotel shidan, waa laygu talagalay, waa laygu talagalay. Wallaahi inantaydii cid aan ahayn u sheegi tol, iyadana baan ka daaya may, waan u sheegayaa, iyada waa lama huraan. Asalaamu calaykum. Fiicantii walaal? Waan dhawaay walaalo. Hoteelkan baan doonaya inaan karaysto. Mudaweyga waan dhawaay walaal, waa mahadsantahay. Mudaweygaan doonaya inaan karaysto qol VIP aan doonaya. Maxay ahayday, waxaan kaloo rabaa inaa horta, maxay ahayday, security-gu wuu adag yahay sida laysoo sheegay.
Securitygiisu waa adag yahay, sarkayskiisuna aad buu u fiican yahay.
Waan ogahay, aad baa laygu ammaano, anigaba laygu soo sheegay. Maxay ahayd, qof aan anigu codsanna waa lay qofku qof aan raalli ka inaan loo soo daynayna. Kolley waxay ku jirtaa adeegyada.
Adeegyada ku jirtaa.
Okay xabiibti, waxaan doonayaa inaan 7 cishan imika doonaya inaan kordhistana waa wax dhici karaa, laakiin imika 7 cishan raba.
Aad baan u fiican doonaa insha Allah. Kusoo dhawow, qolka VIP fiican baan ku siin insha Allah.
Okay, aad baad mahadsantahay. Shay wallahi bila sagaalka gaajo ku diliya, anigu nafisayba isagaa isaga daray. Markuu 7 cisho bartaa ku gaajoodu saambuuskii hibaaqna waayo, isagaa isku dhegaya. Waxaa la yidhi ciyaalkaygii waxaa tahdaa anigu inaan ayeeyo noqdaan doonayo, ubadkaygu badalaan halkuu iiga fogey waan dugsanayaay.
Ayo walaal, waa kan kaarkii qolkan ku geynaya.
Hibaaqii qor. Walla ceegaaga waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa.
Hibaaq ayo walaal?
Hibaaq Yuusuf.
Hibaaq Yuusuf.
Haa.
Telefoon nambarka waa?
Telefoonkayga 0633 201.
Ayo soo dhawow walaal, qolka ku geynaya.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iga baran nafise. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma meel yabay ahayd meeshan ka yimi walaalo? Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo.
Kusoo dhawow walaalo, internet passwordka waa kan. Restaurant numberka haddaad doonaysid inaad cunto ama wax dalbatid, nambarkan aad garaacaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nambarkan aad garaacaysaa. IC waa kan walaalo.
Xabiibti.
Kushidaynaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa qurxee, aad iyo aad baan wallahi hoteelkan aad baan ugu qanay, inaan kaga bixi waayo ayaa macquula.
Kartaa waxaad u baahatay sarfaysana.
Wax iga dhimanba ma jirto, wax alaal waxaan u baahan waa aniga xaggan ay igu soo qorteen. Aad baa xabiibti u mahadsanta. Magacaa?
Amal baa la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan. Anigana Hibaaqo, aniga hore kuugu sheegay. Aad baa u mahadsantaha qurxee, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Hay qali. Oh, bismillaahi raxmaan raxiim. Ceegaag dab waxaan ka baqay in ceegaag dambaba laygu maqli waayo. Waa iskala baxeen lalalala gubta gubta ma nooliye nabal adigu meeshan day oo maalin walba waa kasoo juuq, maalin walba juuqa yidhaahdaba ninkaas oo tawkamaa soo yidhaahday man siyaa ku fadhii lahaa haddaa hore baran ceegaag maalinta jubbuuni yidhaahdaba tawo baan kasoo odhan lahaa. Layguma qabteen habaar qabanay doonaya inuu maxay ahayday Gurigaan uga dhex man uga dhex shaqeeyaa haddaan maamulka ninka iyo naagta wada yeelanaynin. Tana xagga ii saar. Markaasaa lagu jiraya taasoo abada ah. Waan ka baqaya ceedaada inay kugu noqoto, ay kugu waaweynaato. Tala warqadana ka saartaa, ka ii saar. Aan inantaydii haddaba qaraace, tala ma u sheega imika mise waan iska yaran nastaa? Allahuna, waa maxay nimcadan? Ilaah waan ku dhaartay, waxaad moodaa inaan joogo caalamka bartankiisa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeero, waxaad yeelaysaa, waxaan u socdaa hawshii Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Haa, oo halkan ku xidhnaa. Haa, waxaa la soo xidhay maalin dhaweed. Markaa damiin taliyuhu wuxuu yidhi warqaddii damiinka soo qaata. Waanu soo qaadanay. Xuseen baa soo damiintay, afhayeenkii hore madaxtooyada. Waxa weeye halkaasay warqaddii ku qoran tahay.
Itoobiyaan kaaga baadhaya. Walba sharciyo nidaam buu leeyahay.
Waay, baadhade, ha baadh, ha baadh, ha baadh waraaqa, ha baadh.
Maxaa la idhahdaa?
Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi.
Halo. Haa taliya.
Ninkaa Cabdiqani iyo waraaqihiisa ku yimaadeen ee la damiintay waad sii daynaysaa, waraaqana waad ka qaadaysaa.
Waaya taliya, waaya, haye, waaya taliya, amar.
Okay.
Okay.
Assalaamu calaykum.
Salaam. Soo noqotay xaaji. Hada.
Haa.
Waraaqa idhib. Waan
Hawl kolley, hawl waa iska dhib badan tahay.
Ma in qofka amar la siiyo wanaagsan, ma ogtahay?
Ma adeer, sax baad tahay.
Annagu waxaan ku shaqeynaa in qof kasto amar amar.
Waa saasaynu ku wada shaqaynaa.
Kowdhe.
Saasaynu ku wada shaqaynaa kulligeen be.
Marka waa saxni, waa lala soo hadlay, waan kuu sii deynayaa sidaa.
Marxaba adeer, marxaba.
Ikraamun ikraam sawjatii على حبي، على حبي، على حبي. Miyiga carabiga horeysa miyi maxaa المي المي البانية كودي كان عندي كوتشيس واين كران وين وجعله واين واين شاكوي في ديريسا واين واين هاي sawirkayga waxaa ما شاء الله علينا.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Magaca Sugan baa kuu sifeeyey dharka suuban ee Sugan yaal. Sugan, Sugan Style, hoyga quruxda, kalayo aradbeel. Carwada Sugan Style waxa ay bisha barakaysan ee Ramadaan macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ah noocyada kala duwan ee dharka yaala Sugan. Haddaba aan ku tilmaamay, Sugan Style waxa ay ku taallaa fooqa tiyaatarka bartamaha magaalada Hargeysa. Hore u soo gaadh oo yaan lagaa badin.
محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق